Oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Jowhar TV. Anigu waxaan nahay Saciid bin Cali. Qodobada aad fiidkan wararka ku daawani doontaan waxaa ka mid ah dalka Kenya oo saddex abaalmarin ah lagu siiyey dalka Zimbabwe. Wasiiradda caafimaadka oo sheegtay in la sifeynaya KEMSA iyo NHIF. Shacabka Nyeri oo bixiyey deymaha lagu lahaa ee Hustler Fund. Mr Mbadi oo xildhibaanada qaar ku eedeeyey inay daacad u ahayn ODM kana dalbaday inay iscasilaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran.
Snow Music Studio.
Waxaan ku bilaabay guddoomiyaha xisbiga ODM John Mbadi ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin aan xisbiga daacad u ahayn, sidaasi aawadeedna looga doonayo inay iscasilaan. Tani ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada ODM ay codadkooda ku taageereen hindisi maaliyadeedkii uu baarlamaanka ansixiyey. Mbadi ayaa hadda sheegaya in maadaama madaxdan ay raacin mowqifkii xisbiga mucaaradka ee ODM uu qaatay qorshaha maaliyadda ee dowladda, ay xildhibaanadan qasab ku tahay inay xafiiska baneeyaan si mar kale loo doorto. Waxa uu xusay in haddii baaqan u hoggaansamin in laga qaadi doono tallaabo dhanka habdhaqanka ah. Dalka Kenya ayaa ku guuleysatay saddex abaalmarin ah kadib markii dalka Zimbabwe lagu qabtay dabaaldegii sagaalaad ee maalinka adeega dadweynaha qaaradda Afrika ee APSD. Waxaa abaalmarinada lagu guddoonsiiyey maamulka horumarinta gobolka xeebta oo loo qirtay waaxda ugu wanaagsan ee dhanka maamulka, gaar ahaan hal abuurka. Jaamacadda JKUAT waxaa la siiyey biladda ugu wanaagsan ee adeega bixinta. Abaalmarinta sideedaad waxaa la guddoonsiiyey xarumaha Huduma Kenya oo lagu ammaanay habmaamuleedka. Waxaa sanadkan tartanka ka qayb galay 15 waddan. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dalka Susan Wafula ayaa sheegtay inay bilowday tallaabooyin lagula dagaalamaya musuqmaasuqa saameeyey maamulka qaabilsan soo iibinta iyo qaybinta agabka caafimaadka ee KEMSA. Waxay hoosta ka xariiqday inay u gudbi doonto sanduuqa qaran ee caymiska caafimaadka ee NHIF oo isna lasoo tabiyey wax isdabamarin ah inay ka jiraan. Arrimahan ayaa wasiiraddu ka hadashay xilli ay shalay isbitaalka St John Mission Hospital ka dahfurtay deegaanka Serende ee degan baarlamaaneedka Kiminini oo ka tirsan ismaamulka Trans Nzoia. Waxay sheegtay in isbitaalka halkaasi laga dhisay uu yahay midka heerka afaraad uu dardargelin doono bixinta daryeelka caafimaadka ee gudaha Trans Nzoia iyo deegaanada u dhow. Susan ayaa intaasi ku dartay in dowladda dhexe ay ka go'an tahay inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya xarumaha caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa hay'adaha si looga guuleysto barnaamijka caafimaadka guud ee UHC.